Si rasmi ayuu halkan uga furmay shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay, kaas oo u dhexeeya madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda hadda ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Shirkan waa shir wadatashi ah, muddo 2 maalin ayuu halkan ka socon doonaa, waxaana ka qayb gelaya ra'iisul wasaarayaal hore, madaxweyneyaal hore, guddoomiyaashii golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo maray. Shirkan waxaa qorshuhu yahay in looga hadlo hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u maareysay go'aanka ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo qayb uu ka ahaa waxyaabihii ka soo baxay in dalkan doorasho qof iyo cod oo aado iyo in sidoo kale uu aado hanaanka doorasho ee ah madaxweyne iyo weliba madaxweyne ku-xigeen. Madaxda ka qaybgalaysa qaarkood ayaa saluugsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana u bandhigaya waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya ee qorsheynayso iyo weliba waxyaabahay ku guulaysatay oo qayb ka mid ah ay tahay in xilligan dalka uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa halkan kula hadlay warbaahinta. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa muhiimadda shirkan uu leeyahay iyo weliba waxyaabaha looga hadli doono.
Waxaa goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu furay shir wadatashi ah oo sidaan hore idinkugu sheegnayba ay ka soo qaybgalayaan madaxdii hore ee talada dalkan u soo haysay iyo siyaasiyiin. Shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed amaba samaynta go'aamada wadar ogolka ah ee ku salaysan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeyay noocaan ah ee Soomaaliya ka dhaca. Taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasaddeeda ku salaysan in wadatashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada si ay markaasi fikir amaba ay aaraa uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowlad dhiska iyo kasamata bixinta waddanka dhibaatooyinkii uu soo maray, ha noqoto xagga dowlad dhiska, ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagula jiro khawaariijta, ha noqoto dib u qaabeynta dhaqaalaha Soomaaliya, ha noqoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasaddiisuna ay degan tahay, taas oo sal u noqon karta in horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal. Shirkani waxaa ka soo qayb galay oo sidaan idiin sheegay uu shir guddoominaya madaxweynaha, qaar ka mid ah madaxdii hore dalka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal hore baarlamaan ah iyo siyaasiyiin ayaa wada fadhiya. Waxaana filaynaa in wada tashiyada ay halkaas ku yeelanayaan ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah oo markaasi aasaas u noqda in dhaqanka ah wada tashiga uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo waddankani hore loogu marinayo loo maro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii su'aala.
Horn Cable TV ayay u suurto gashay inay weydiiso su'aalahayd waxa sababay inuu ka maqnaado shirkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Wasiir Daawud Aweys Jaamac oo ka jawaabaya su'aashan ayaa yidhi:
Wasiir, sababta uu maqan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ma noo sheegi kartaa?
Dabcan horeyna saxaafadda waa lala wadaagay, madaxtooyadana way sheegtay. Mar labaadna dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa in dhammaanba madaxdii hore dalka Soomaaliya loo diray, maxaa la yidhahdaa, casuumado ay ku yimaadaan shirka. Intii ogolaatay way timid, inta kalena way cudur daateen iyagoo markaasi sababo gaar ah oo markaasi ayaga u gaar ah ay u baaqdeen, laakiin ma jirto wax diidma ah oo ka soo yeera dhammaanba intii markaasi loo diray casuumaadaha.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.